Calisow.
Marka gabadha ayay kufsaday, gabadhan uu kufsaday ee Omar iyay tahay.
Horta gabadha ma kufsanin oo, laakiin gabadha guur bay ku heshiiyeen, wuuna xumeeyey gabadha, aad buu u xumeeyey, ma fahamti?
Waaya.
Maadaama uu gabadha xumeeyey, wuu iswaalay, balaayuu jilay, jin buu isku riday. Annaga naftirkeen dadka aaminsanaabaa ku jiray oo dhowrka beri u hadlayey Omar. Waad og tahay, TikTok qofkii ugu horreeyay oo ka hadla anuu ahaa Daar Calisow. Kadib arrintii waana soo gaartay, wiilkaas in la dulmiyaana soo gaartay. Wiilkaas wadanka isagaa geeyey, lacagtiis waa loo hormariyey, filinkii o dhan waa noola sheegay. Wiilkaasuu jaa'ifaystay, reer Norway jaa'ifaystay, familkii waa la iskala saaray. Wiilkaas waxaa loo ximiyey maadaama uu yahay reer Xirsi. Anugu Majeerteenka ma kala aqoon, mogta.
Kan oo wiilka ama reer Xirsiga dambeeya?
Haa, wiilka kaa dambeeya reer Xirsi, reer Xirsi ahaan baa loo ximiyey. Anugu ma ogeyn wax, gadaal baa layga dabageeyey. Anugu ma kala aqaan qabiil, waad ogta. Marka wiilkii isaga ahaa, maadaama la dulmiyey oo sumcadiisa lagu dheelay oo been laga sheegay oo wadankii isagoo geeyey oo lacagta siiyey la aflagaadeeyey, in meesha marka maxkamadan waa cadaalad, maxkamadda Daahir Calasow waa cadaalad. Dadka qaar markay maqlaana wadna kurkur baa ku dhaco, waa dhintaan, faham sida caadiga. Marka annagu cadaalad baan doonaynaa, maadaama wiilkaas la dulmiyey oo wiilkaas iswaalay oo jinni isku riday oo TikTok uu haysta. Dadkii ka hadlay adigu ahaa, anaa ahaa qof kuusoo gudbiyey oo ku dhahay Daahiro u hadal, daa xasuusto ninkan u hadal. Annaga wax la haystaan u haysanay, wax la qasha ma naqaano, balaayaa nagala dhaadhiciyey.